Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Waxaana daawadayaal idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirka madasha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad Muqdisho ka socda. Haddaba maanta daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa ka qaybgalayaasha, waa dabcan ka qaybgalayaasha shirka ku cusub oo sida aad dabcan halkan ka aragtaanba waxaa ka qaybgalay taliyaha ciidanka ama taliska ciidanka xoogga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkan idinkugu hayaa waxyaabaha ka cusub shirka madasha wadatashiga qaran. Sidoo kale shalay shirka waxaa kasoo muuqday Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Haddaba ka qaybgalkiisii shalay iyo waxyaabihii shirka uu kusoo bandhigay, saameynta ay arrintani Puntland ku leedahay, hadalkii yaabka lahaa ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qortay kadibna ay dib uga tirtirtay boggeeda ayaan isla fiirin doonaa daawadayaal. Qodobadaas ayaana si guud barnaamijka ugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idin haynaa Puntland ayaa war xasaasi ah oo cusub ka soo saartay shirka ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamuud Caydiid Dir uu isaga oo waraysi siiyey VOA da uu arrimo xasaasi ah oo shirkan ku saabsan uu ka hadlay. Haddaba mowqifka Puntland oo markii hore caddaa oo ahaa inaysan dowladda waa dabcan dhexe aqoonsanayn, maxaa iska bedelay? Sidee ayay shirkan uga hadashay Puntland? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena wararka ee dabcan habeennimo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah kulanka golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen, waxyaabaha looga hadlay, heshiisyada loo qeybiyey ayaan isla daawadayaal isla fiirin doonaa. Barnaamijka daawadayaal intuu soconaya anigoo Cabdidaacad ayaa la socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaa igala qaybgalaya. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Inta aan barnaamijka u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad inaad muuqaalka aad daawanaysaan like-ta aad inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo sharaf iyo dhiirigelin, waan idinkaga mahad celinaynaa sida inta badan aad barnaamijyadeena u like garaysaan. Marka like-taadu waa noo muhiim ee haynaga hakranin. Sidoo kale daawada qaybta commentiga, shirka in maamul goboleedka SSC Khaatumo iyadoo Puntland ay ka maqan tahay uu ka qayb galo, arrintan ma muuqataa in dowladda dhexe ay si toos ah usii taabanayso booga siyaasadeed oo weyn oo dhinaca Puntland ka jiray, iyadoo war markii dambe soo baxay warka laga dhigay in Firdhiye warbixin laga dhageystay oo keliya uusan shirka ka qayb galin. Haddana kasoo muuqashada shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho in Firdhiye uu kasoo muuqdo oo uu madaxda shirka madasha wadatashiga qaran ka qayb galaysa uu qayb ka noqdo, arrintaas ma muuqataa in dhaawac weyn oo dhinaca xiriirkii dowladda dhexe iyo sidoo kale Puntland uu saameyn ku yeesho? Aragtidaada xor ayaad u tahay. Daawadayaashana meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Sawirkan aad aragtaan ayaana shalay ama gelinkii dambe ee xalay, waa gelinkii dambe ee shalay hal mar kasoo muuqday bogga rasmiga ah ee Villa Soomaaliya, taasoo dad badan ay u fahmeen in Firdhiye uu shirka ka qayb galay ama uu qayb ka ahaa. Waxaana garbihiisa taagan sidaad aragtaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor. Aragtidaada marka in Firdhiye shirka ka qayb galo oo SSC ay qayb ka noqoto dhaawac siyaasadeed oo Puntland ay dareemaysa ma tahay? Sidoo kale khilaafkii dowladda dhexe iyo Puntland ka dhexeeyay arrintan xal ma u noqon kartaa? Xalka ay ahayd in dowladda dhexe ay raadisase muxuu ahaa? Aragtidaadu waa noo muhiim, fariimihiina dhaadheer dabcan waan qiimeynaynaa, waana xiiseynaynaa inaad aragtiyo dhaadheer noo soo qortaan. Muuse, soo dhawow. Dabcan shirka madasha wadatashiga qaran meelo xasaasi ah ayuu maanta marayaa. Haddaba waxyaabaha ka cusub shirka iyo xogta ka cusub shirka, Muuse, maxay tahay maanta?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay, waa ku salaamahayaa adiga iyo dadkan daawanaya ee Soomaaliyeedba. Habeen wanaagsan iyo jimco mubaarak. Intaas kadib, Cabdilaahiyow, sida aad og tahay shirkan maalinkii saddexaad ayuu galay. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu 2 maalin socdo, laakiin shalay oo munaasabado ay jireen, madaxduna kulamo gaargaar ah ay ku mashquuleen tan iyo habeen hore, ayaa sabab u noqotay in maalinkii saddexaad uu shirkan gaaro, maantana lasoo gebagabeeyey. Marka Cabdilaahiyow, shirkan muhiimad gaara ayuu Soomaalida u lahaa, laakiin waxaa weeye dana badan oo siyaasadeed ayaa lagu kala oofsanayey, dhinacyo badan oo masiiriyana wuu taabanayaa. Ugu dambeyn shirka, Cabdilaahi, sida ay og tahay, saraakiisha ammaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiina ka qayb galay, waxaana looga hadlay amniga guud ee Soomaaliya halka hadda uu maraayo, iyadoo aan loo eegeyn dowlad goboleed iyo gobol hebel iyo wax sidaasa. Marka Cabdilaahi, haddii laysku yimaado wax unbaa ka soo baxa. Horta aan wada hadalnana, Soomaalidu waxay tirahdaa waa aan heshiino. In horta madaxda kulmaan waa ay wanaagsan tahay, laakiin madmadow badanaa jira maadaama Puntland meesha ay ka maqan tahay. Madaxdu iyagu dana shakhsiyadeed oo gaara ay leeyihiin oo mid walba uu doonayo inuu helo muddo kororsi si uu u gaaro doorashada soo socota oo la rabo inay noqoto one man one vote sida madaxtooyadu doonayso. Marka Cabdilaahi, wax badanaa la karkariyey, laakiin ugu dambeyn shirka hadda, maxaan ku idhahdaa, waa soo gunaanadmay, war saxaafadeeda almost laga soo saarayaa. Marka Cabdilaahi, wixii loogu wada hadlay madaxdan iyagaaba shaaciyey, laakiin waxyaaba aan la shaacin karin ayaa jira oo laga hadlayo. Dabcan warmurtiyeed kastana, Cabdilaahi, sidaa ogtahay, waa wax iska sii qoran. Waxaan madaxdu intaysan shirka uusan idlaan ayaaba lasii qoraa, ama shirku aan dhicin ayaa warmurtiyeedka lasii qori karaa, sababtoo shacabku mar walba waxaa loo sheegayaa wax dan guuda.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wada hadalnaa laleeyahay masiirka dalka, amniga dalka, say noqon lahayd babaa, waxaasaa la isaga qoraa. Marka taasu muhiim ma aha. Xogta dhabta ah ee meesha ka dhacday, madaxda waxay isdhaafsadeen, nin walba wuxuu miiska la yimi, intaasaa muhiima in la ogaado. Laakiin warmurtiyeed, Cabdilaahi, shirkii oo aan dhicinba lasii qoray oo iska faafreeban. Hadda madaxtooyada mar walba ahi uu madaxweynaha safraya waxay ku leedahay, madaxtooyadu waxay soo qoraysaa wuxuu xoojinayaa xiriirka labada dal. Annaga waddan walba maa xiriirkiisa ka xoojinaynaa? Macnaha xiriir xoojin lama usoo taagana annaga. Marka Cabdullaahi, waxa laga hadlo oo miiskaas looga hadlo in la sheegaa muhiima, laakiin in waxa, maxaan ku idhahdaa, laga sii shaqeeyey oo horeba loo ogaa la sheego muhiima noqonayso. Marka shirka hadda waa soo idlaaday. Weli waxa waaye fanole faray kama qodnay, Soomaalida tirahda kushkaa la isugu jiraa. Madaxda qaar toosay tareenku uga degan doonaan, waxaana ugu horreyn doona, sida ani ahaan aan aaminsanahay, Cabdillaahiyow, Axmedoobe iyo saaxiibadiisa ugu dhow dhow. Dabcan hadda sida ay wax ku socdaan, madaxda maamul goboleedyada kuma qanacsana, madaxtooyadana kuma qanacsano. Shirkaanna waxaa muuqata in keliya madaxa la isusiyey oo waa wada joognaa la yidhi. Marka sawirkan soo baxay mooye, wax hadda isfahan oo Cabdilaahiyow la gaaray ma jirto. Maalintii shirkan uu furmaayey iyo caawa oo lagu kala dhaqaaqay, madaxdu kala mowqif ay joogaan. Dowladdu dhexe waxay wadataa qorshaheedii ahaa in doorashada lagu adkaysto, one man one vote, dastuurkii sidiisa u ahaado.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Qof walba wixii uu doonayey oo siyaasadeed ayuu waxaa muuqatay in uu miiska saartay. Marka welina la iskuma fahmin, laakiin waa lagu kala kacay shirkan hadda. Dabcan waana la isku soo laaban doonaa sida lagu ballamay, laakiin fakarkii madaxdan qof walbaahi uu qabay, Cabdilaahiyow, inta la ogyahay ilaa hadda ma jiro wax iska bedelay. Puntland oo shirkan ka maqana dee waxa waaye culayska iyo miisaanka ay ku leedahay waa dareemi kartaa. Marka waa qawda maqashi waxnaha uu qaban wixii la dhihi jiray oo kale waaye. Cabdilaahi, hadda muhiimad gaara oo noo baxday oo shirkan laga faa'iiday oo waxaas ama bointigaas aan ku dhihi karno ma jirto.
Dabcan sida aan la soconno, maalinimadii shalay ahayd shirka waxaa ka qayb galay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Arrintan oo dad badan ay ku tilmaameen in SSC Khaatumo ay tahay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay oo marka loo fiirsho maamulkan curdanka ah, halka dhinaca kalena dadka qaar ay ku fasireen inay tahay colaadin cusub oo dowladda dhexe ay ku abuureyso dhinaca Puntland. Haddaba shirka Firdhiye shalay si rasmi ah ma uga qayb galay? Maxaan ka ognahay ka qaybgalkiisii shalay shirkase? Haddii uu ka qayb galayay maalintiisii koowaad, maxaa u diiday? Xogta la hayay maxay tahay?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Hogaamiye Firdhiye waa uu yimi runtii, waana la casuumay. Waxaad og tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cali Xoosh oo ka soo jeeday Puntland, horena Puntland ay u qaadacday in wasiirkaas uu iyagu matala, ayaa Muqdisho kusoo dhoweeyey. Madaxdii airboortka ugu tagtay ninkaas ugu horreeyey. Villa Soomaaliya lagu marti qaaday. Maalinkii koowaad shirka dibad joogu ka ahaa. Shalay oo maxaan ku idhaahdaa shirka uu habsami socodkiisa hakad badan ku yimi oo aad uusan u socon ayuu tegey, iyadoo madaxda qaarkood weliba ay maqnaayeen. Cabdilaahiyow, waxaa laga dhegaystay sida ay wax u dhaceen Laascaanood, wixii ka dhacay, tirakoobka maamulkiisa uu hayo, sida ay wax u qorsheynayaan, waxa ay doonayaan, intaasaa laga dhegaystay.
Shirkana waa uu isaga soo baxay, maantana qayb kama aha, maalintii koowaadna qayb kama ahayn. Marka Cabdilaahi, waxaa jirta oo intaas dheer in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo qortay qoraal ku aadan in wasiir Firdhiye uu yimi Muqdisho, uuna u yimi ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Daqiiqado kadib, Cabdilaahi, warkaasi waa la tiray, waxaana lagu bedelay war kale oo sheegaya in hogaamiye Firdhiye uu yimi Muqdisho, laga dhegaystay ku saabsan Laascaanood, sidoo kalena howlo shaqa uu u yimi magaalada Muqdisho. Intaasaa lagu soo koobay. Marka Cabdilaahi, xogo hoose aan helayna waxay sheegayaan in la tacaamulka SSC Khaatumo, maamulkan kumeel gaarka ah, in si gooniya isku loo madax banneeyo, Cabdilaahiyow, waxay dhaawac ku noqonaysaa wada hadallada ama wada xaajoodyada la isugu soo dhaweynayo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena dhaawac ama waxay buur adag kala dhex dhigaysaa labada maamul ee isku meelka u jeeda ee ah Puntland iyo SSC. Puntland waad ogtahay garabka siyaasadeed iyo midka walaalnimo ay u gashay reer SSC intii ay doonayeen dagaalka hadda ay ku jireen ama ay kula jireen Somaliland. Marka Cabdilaahi, iyadoo dhinacyo badan laga eegaya ayaa sidaas xal loo fiiriyey si guud. Marka SSC sida ay wax u socdaan waa ku qanacsan tahay waaye micnaheedu, maadaama hogaamiyaha uu yimi, xitaa saxiixa shirkan ka qaybgalkiisa in SSC ay ku saxiixan tahaa la sheegaya, inkastoo warqad muujinayso rasmi ah weli aan lahayn. Saacadaha soo aadan way soo bixi doontaa hadduu Ilaahay idmo, barnaamij dowladeedana xigaana kusoo gudbin doonaa. Laakiin Cabdilaahiyow, total laba SSC way ku qanacsan tahay hadda sida wax ay wax u socdaan.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale dad badan waxay tilmaameen inay arrintaani tahay dhaawac siyaasadeed oo dhinaca Puntland ay arrintan u dareemayso, iyada oo dad badan oo reer Puntland ah ay leeyihiin dowladda dhexe intii ay xalka raadin lahayd hadda waxay kasii shaqaynaysaa in la kala fogaado oo khilaaf cusub uu arrintani ka dhasho. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa arrintan ka hadlay isaga oo afka Puntland ku hadlaya. Wasiirka ayaana dabcan wuxuu sheegay in xilligan go'aanka Puntland uu yahay midkeedii hore. Wasiirka ayaa ugu horreyntii weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku eedeeyey inay dabcan waddo gacan bidixayn. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka haatan ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu tilmaamay in waxba aysan ka soo bixi doonin sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi intii uu Xasan xilka ku soo noqday waxaa iska socday, uu yidhi, tala waa in talada gacanta ama gacan bidixaynta lagu waday, sidoo kalena aysan waxba ka soo baxayn, odayaal sheekaystay weeyey. Waxaa sidaas leh wasiirka warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale waxa uu wasiirku tilmaamay inay doonayaan in mar kale hore loo qabto wada hadallo dhab ah oo lagu dhammaynayo khilaafka jira. Wuxuu yidhi annaga waxaan taagannahay si caafimaad qabta ha loo hadlo, wadada saxda ah ee hagaagsan ee tooska ah la isugu yimaado. Dhinaca kale marka waxaa muuqata in Puntland ay weli ogoshahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sooma muuqato, Muusow, ka qaybgalka hogaamiyii Firdhiye ee shirkan iyo Puntland hadalkeedii in Puntland ay dowladda ku turtay fursad weyn oo siyaasadeed oo ay Puntland dhinaca dowladdu aga banaaneedna xilligan ay muuqato inay dowladdu beerdaraynayso, ay leeyihiin reer Puntland weli diyaar ayaan nahay in lala wada hadlo, laakiin gacan bidixayn ma ogolin. Maxay Puntland diidan tahay oo xilligan Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysaa? Gacan bidixayntaas maxay noqon kartaa?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Warka Puntland wuu iska cad yahay. Puntland hadda iyadu muhiimad gaara male, hadda dowladda dhexe ayaa looga baahan yahay. Dowladdu waxaa looga baahan yahay, maadaama maamulkan iyadu uu teeramkeeda ka badan haysto oo xilhaynta Dani iyo Xasan ay kala badan tahay. Almost Xasan Sheekh 2 sano wax dhibana u hartay, oo May 2022 la doortay, 24 la maraya Maydeedii kale. Marka 2 sano adiga oo soo cunay, ninkaana afartiisii sano, maxaan ku idhahdaa, uu haysto oo sharciga, horta adaa u baahan mooy, isagu kuma baahna. Second, waxaan waa siyaasad. Puntland hadda muxaafid ayadoo ah waa uu samayn karaa madaxweynaha, laakiin waa haddii Xamse xilka laga qaado oo loo dhiibo nin ka soo jeedo Nugaal ama, maxaan ku idhahdaa, Bari oo reer Puntlandna loo dhiibo. Waxyaabaha kale ee ay tabanayso, maxaan ku idhahdaay, Puntland ay tabanayso oo siyaasaddii loogu tacadiye ah, maadaama bartiner ay ahaayeen Dani iyo Xasan Sheekh ka hor inta aan xilka laga tuurin Farmaajo. Marka wixii shala aan isku ahayn aan kusoo noqonna waxay ku imaan kartaa waxa maanta leeyahay laga tanaasulo. Marka haddii taa beddelkeeda Xamse aad xil ka qaaddo, haddana Jubbaland aad tegaysa meesha marka maanta ay joogto Puntland. Marka Waa sadbadsi iyo siyaasad waaye wax hadda la isku hayo mooye. Dalkan iyo dadkan inteen u jihaynaa, dadkeena horumarkooda ma ka shaqaynaa, annagu ma is hormarinaa, nafteena ma horumarinaa maha, Cabdillaahi. Marka waa dana siyaasadeed iyo wax yar oo maxaan ku idhahdaa berifa oo la isku hayo intaa un wey waxa dhibka keenta mooye. Hadda Puntland danaheeda siyaasadeed iyo wixii ay doonayso haddii loo sameeyo waa waxa waaye jagay ku tahay. Marka dowladduna hadda xilligan diyaar uma aha, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu xukuumaddiisu way u dhisan tahay muddo badanaa lalahaa waa dhoohane ninkan, waxa waaye waa dad sidaana, waa qof sidaana, dadku badi wax badanay ka sheegayaan ra'iisul wasaaraha, laakiin ugu dambeyn golihiisa wasiirada hadda way u shaqeeyaan. Waa waxa waaye buuq kama taagna, xilka qaadisaa waa suuq ku jirta hadda way ka baxday. Marka madaxweynuhuna uma fududa adoo 2 sano un ay ku harsan tahay, mucaaradka aa aragtana meel kuu joogaan, haddaa ra'iisul wasaare xilka qaado oo ra'iisul wasaare kale magacaabayso oo baarlamaan inay baasgareeyo ay tahay, dhaqaalaha ku baxaayo waa garan kartaa. Golo wasiir inaad soo dhistaa lagaaga rabaa, agaasimayaalaa jira, wasiir ku-xigeenaa jira, wasiiru dowlayaalaa jira. Marka howl dheer iyo dagaal kale oo waqti u baahan waaye. Marka hadda waxaa madmadow badan oo Xamse ama xilka laga qaada ahayd ayaa meesha ka baxayso, inkastoo waxa kanu siyaasad ay tahay oo saacada isku bedeli karto, haddana Xamse iyo Xasan maalmahan aaday iskula haystaan kolle.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Waxaan rabaa daawadayaal nala dhegaysataan hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland oo arrintan uu kaga hadlayo, isagoo wasiirku sheegay in xilligan Puntland mowqifkeeda uu cad yahay. Bal dhegeysi wacan.
Sanooyin badan aynu soo dhaafnay oo intii Xasan oo xilka ku soo noqday waa iska socdeen maaragtay talada gacan bidixda ah oo maaragtay aan wax ka soo baxayn. Aragti siyaasadeed madaxda way isugu keeni kartaa, laakiin maaragtay aragtidaasi haddaanay ahayn mid loo midaysan yahay oo dalka dadka o dhan ka dhexaysa, waa weye odayaal sheekaystay uma la mid tahay oo odayaasha iska sheekaysteen. Marka waxa la isu keenayo oo haddaan wada tash caam ahoo dadka ka dhexeeya oo laysku raacsan yahay la gaarayn, meel lagu filayana wixii la gaaro aan xitaa lahaynin, de meesha wax ma yaallaan weeyaan macnaheedu.
Hadda mar kasta oo arrimahan ay Puntland ka hadasho, hadalla ad adag ayaa maaragtay kasoo yeera. Marka maxaa diidayo ama idinka hortaagan in aad bilowdaan bal khilaafkan xalkiisa inaad dhinac ka raadisaan, halkii aad mar walba mowqif adag, hadallo adag aad soo jeedin laheed u jeedin laheedeen? So ma habboona inaad dhinaca xal ka raadisaan oo aad la fadhiisataan dhinaca maaragtay federaalka?
Dowladda Puntland iyo madaxweynaheedu waxay soo jeediyeen gobol qaran bay dhigeen dadka Soomaaliyeed inay ku wada hadlaan, bal wixii lagu kala duwan yahay ha la keeno, ha laga wada hadlo. Annagu waxaanu taagannahay si caafimaad qabta ha loo wada hadlo, si saraaxad leh ha loo wada hadlo, wixii dadka ka dhexeeya iyadoon cidila cararayn oo lais hor joogo ha laga wada hadlo. Wadaadada halkaa ku shirayaana waxay doonayaan wax lala cararayo oo aan dadka maaragtay aan loo ogolayn inuu dadku wada lahaado.
Waa gartay wasiir. Marka iyadoo si caafimaad qabta loo hadlaayo, qolo walbana ay bayaanadeeda usoo saarayso, Puntland waxa ay diidan tahay muxuu yahay oo shirkan ay ku diidan tahay?
Annaga waxba ma diidanin. Waxaanu doonaynaa dowladnimo Soomaaliyeed oo taaba qaada oo federaalah oo loo siman yahay baan doonaynaa annagu. Waxaa beddelkeedii la keenay in la yidhaha dowladnimada lala cararo, in la yidhaha federaalism ma jiro, in la raadiyo waxaan soo noqonayn wax la waayey geelow ninkii waalanba u duday. Waxa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa dowlad Soomaaliyeed oo dimuqraadiya oo federaala oo dadka Soomaaliyeed u siman yihiin baanu doonaynaa.
Shirkaas Muqdisho ka socda go'aamo ayaa kasoo bixi doona ama warmurtiyeed. Marka wixii shirkaas ka soo bixi doona idinka oo Puntland ah sidee u aragtaan?
Haddii namaba khusee waxaa ka soo baxa annaga nama khuseeyo. Ninkii maaragtay ninkii wacday bay khusaysaa isaga, annaga nama khusayso.
Haddii xaaladda ay sidaan kusii socoto oo sidaan loo kala taagnaado, muxuu ku dambeynayaa marka masiirka labada dhinac? Puntlandse maxay qaadan doontaa?
Annaga Puntland horta waxaad ogaataa dal caafimaad qaba oo ammaana oo sharcigu ka fulo, sharciga Puntland uu ka fulo oo maaragtay xuduudale baanu ku noolnahay oo cashuur qaado oo mushahar bixiya. Annaga wax weyn oo naga maqan horta ma jiraan. Annagu Soomaali baanu wax la doonayna, mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee dhalan doonaanu difaacaynaa, kuwa maanta joogaanu difaacaynaa inay xaq helaan. Annaga horta wax naga maqan oo aanu muxuu ahaaye baa iska yarba annaga horta.
Marka khilaafka idinkala dhexeeya dhinaca federaalka heer wuxuu gaaray Puntland Etoobiya intay tagto ee heshiisyo lasoo gasho. Marka arrimahaas oo kale sidee loo arki karaa? Maxaase keenay, wasiir?
Cid waliba danteeda iyadaa mas-uulka ah. Maaragtay cid waliba wixii ay dan moodo oo danaheeda maaragtay khuseeya inay maaragtay ku dhaqaaqdo, ka shaqayso. Itoobiya xuduud baan leenahay, dana bacmishtar, arrimo caafimaad, arrimo bulsho, waxyaaba fara badan oo isdhexmar iyo maaragtay kala ganacsi baa naga dhexeeya. Arday baa waxbarasho ugu dhoofaysa, kuwa caafimaad u aadaya, ganacsi baa xaggooda ka imanaya, innaga ganacsi baa nooga imanaya. Marka danahaas wax ka duwan oo danaha bini'aadamku iyo macaamilkiisa ka dhexeeya wax ka badan iyo deriska aan nahay, annaga intaa ka badan nagama dhexeeyaan. Intaana waa shay dastuuri oo xaq baanu u leenahay inaanu intaas samayno.
Si looga gudbo khilaafka, maxaa soo jeedinaysaan ka Puntland ahaan?
Waxaan soo jeedinaynaa in muxuu ahaaye la isugu yimaado gogashii qaran ee Puntland dhigtay ee madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, siyaasiyiinta Geeska Afrika ee Soomaaliyeed, in la isugu soo noqdo. Weli waxaanu qabnaa aragti ah inaanu badbaadin karno Soomaaliya haddii nala dhegeysto, inaanu badbaadin karno. Waxaanu u doodaynaa xuquuqda inta hadda noole joogta iyo kuwa dhalan doona in la ilaaliyo xaqa ay dalkooda ku leeyihiin, inay ku noolaadaan oo dowladnimo ku helaan, dastuur damaanad qaadaya xuquuqdooda in la helo weeyaan. Marka madasha in la isugu soo noqdo, lagu wada hadlo. Yani nin hulaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. War ninka wax qarsanayo, hulaabta intaad iska rogto, bal meel cad oo fagaaraa imowo, maaragtay dadka Soomaaliyeed ha ku arkeen waxa aad maaragtay aad la baxsanayso.
Daawadayaal, hadalkaas aad aragteen wuxuu u dambeeyey hadalkii wasiirka warfaafinta ee Puntland oo arrintan ka hadlayey, gaar ahaan khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland ka dhexeeya, iyadoo Puntland ay sheegtay inaysan aqoonsanayn waxyaabaha ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka daawadayaal intuu socday anigoo Cabdilaahi Daacad ayaa la socodsiinayey. Qaybaha hore iyo qaybaha dhexe falanqaynta waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdulle. Commentiga aragtidaada qayb ayuu ka yahay barnaamijka, inaad si xor ah oo dabcan laab furan aad commentiga ugu soo qorto. Guud ahaan barnaamijkeena inta aan mid lamida ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay nabad.